Doorashadan labaadi maxay ahayd?
Doorasho labaad ma aha, inaadeer.
Waa maxay?
Doorashada de weligeed saddex xisbi baa tartami jiray. Oo taasi waa doorashadii qarankeedu waa dhammaatay. Waxaa loo tartamayaa golihii wakiilada sanadka.
Golihii wakiilada stilala raggii fadhiya kuraasida iibsaday, doorashaba dhici mayso.
Yaa?
Soo tiila lahaa.
Waar inaadeero, waa beene, waxa sanadka way banaynayaanoo.
Ma banaynayaan, nin waliba kuu fadhiyo wuu carbuuntayo, ilaah bay ka tahay.
Caweyska dhallinyarada reer Ceerigaabo iyo xildhibaanad Nadre Cumar Jaabuul oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada waa halkudhiga munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, laguna qabtay Qudus Hall Conference ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhallinyaro, aqoon-yahan, qaybaha kala duwan ee ururada oo ay soo marti qaaday aqoon-yahanad Nadre Cumar Jaabuul. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay la iskuna weydaarsaday aqoon isweydaarsi iyo dood cilmiyeed, su'aalo lagaga hadlayay waxyaabaha gobolka Sanaag dib u dhigay iyo ardayda ka baxday dugsiyada sare oo aan gareedh fiican gelin iyo waxyaabaha ay qaban karaan dhallinyaradu iyo sidii loo midayn lahaa. Waxa ugu horeynba munaasabadaasi ka hadashay Nadro Cumar Jaabuul oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada ee sanadka 2019, sharaxaadna ka bixisay munaasabadani.
Waxaa laga yaabaa ilaa xalay ilaa habeen hore inaa isweydiineyseen oo lahaydeen: tolo maxaa laynoogu yeedhay? Tolo maxayna odhan doontaa? Tolo maxayna odhan doontaa waan sharaxanahay, cod siiya? Maaha intaa midna maaha. Cod siiya idinma lihi, cod idin siiya idinma lihi. Iminka idinkumana yeedhin inaan isukiin sheego inaan sharaxanahay, laakiin waxaan idinku yeedhay maadaama aad tihiin dhallinyaradii gobolka, maadaama aad tihiin hormoodkii gobolka, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii gobolka, waxaan jecelahay inaynu caawa barnaamij kadis oo iswaraysi ah aynu halkan ku yeelano, taasoo haddii Ilaahay yidhaahdo inoo furi doonta baan sidaan aaminsanahay waddada waxqabadka ee magaaladeena. Caawa programkeenu wuxuu ahaa inaynu isxog wareysano marka u horeysa haddaad tihiin dhallinyaradii gobolka, halka wax marayaan, sidaa hore ugu marsan lahaydeen gobolkiinii. Waxaana waa mustaqbalkiinii weeyaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waayo aniga iyo inta iga weyniba dee generationka idinka tegayay baanu nahay haddii Ilaahay idhaahdo. Generationka cusub waa idinka iyo kuwa dhabarkiina ku jira haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa la rabaa dariiqii aa usii xaadhi lahaydeen ase gobol ahaan iyo degmadeena Ceergaabo. Ma aha inaad isku habsaantaan weligiina waxa baaskaa iska daaya wixii hore maxayna hor yaalan dhaha bis hebel baa caynkaa yidhi iyo waxaasaa hore loo qaban waayey iyo waxaas ma shaqaynayaan. Marka mar walba waxa wanaagsan inaad isku tashataan marka hore. Waxaana idinka codsanayaa ururadiinu inaad samaysataan umbrella, inaad samaysataan, waayo haddaa unit noqotaan wax waliba weydiina hagaagi lahaayeen. Maxay ahayd garoonkiina waad aragtaan noocuu yahay. Dhalinyaro fara badan oo doonaysa inay kubadda ciyaartaa way jirtaa, laakiin ciddii hirgelin lahayd lama hayo. Bal waxaan doonaynaa caawa programkaas bilow haynoo ahaado. Waxaan jecelahay inaan idinku celiyo haddii Ilaahay nafta inoo daayo mar kale, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waayo waxyaabo badan ayaynu kala faa'iidaysanaynaa. Caloolo badan oo caawa maaragtay wax isu qabay ayaa banaanka soo dhigay. Insha Allah bidnillahi kariim waxaan doonaynaa inaa heshiisaan, inaa wanaagsanaataan. Anu waxaan jecelahay dhallinyaradaydu inay wanaagsanaato, ama aan soo baxo ama ayaan soo bixin, laakiin waxaan jecelahay magaaladaydaas inay wanaagsanaato oo gobollada kale Somaliland wax la qaybsato.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka ururada dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda kulankani iyo in la mideeyo dhallinyarada gobolka.
Reer Sanaagow, si buuxda baan idinku mahad celinayaa. Aad baa idin soo dhaweynayaa tiimkeena walaaliheen dhammaantiin dhallinyaraynu wadanahay. Xildhibaan Nadra, walaasheen xildhibaankana aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay himiladeeda iyo hankeeda ka madhan dhaliso insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka yeelo mid ku guulaysata.
Xildhibaanada waxaan ka mid noqon doonaa dadka u ololeynaya. Horta ku darsada, weligii ma ololeyn, laakiin xildhibaanada waan ololeynaya. Geed gaaban iyo geed dheer, xitaa inaan gaajooda, wallahi waan ololaya. Wallahi waxaan ogahay qadiyadda runta ee Cerigaabo.
Laakiin hadda dhalinyarta jirtaa waxay haysataa aqoon, waxa wax bedeshana waa aqoon. Markaas qof kastaa oo adoo arkaya qabyaaladii, isku day inaad qabyaaladda iska indhatirto oo isaga indhatirto danta gobolka. Dhalinyarta gobolka Awdal maamaan kusoo marti qaadnay, laakiin maama inagani soo marti qaaday maanta. Kulli halka waxaa uga socdaa, maamadu waa activity ay weydi awgeed ayay maanta u fadhidaa madasha, inay aragtana damacsan tahay oo ina rabtaa. Laakiin anagu maanu helin maamo amba aabo gobolka Awdala oo intuu barnaamij qabsado barnaamijka dhalinyarta kusoo marti qaadi manu arag beliis. Waxaan rabaa maamada waxay tabaysay barnaamijkan u qabatay inay hesho.
Quruxda badan si ay fikiradeenna iyo waxaweeye qorshayaasheenna iyo waxaynu damacsannahay.
Iyo waxa fikiradeenna inagu jira, ururada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, wiilal iyo gabdho, ay dhammaanteenba ay inoo wareysato, ay inoo aragto waxa inagu jira, waxa aynu doonayno, qorshaha aynu ka leenahay gobolkeenna iyo gaar ahaanba caasimadda magaalada Ceerigaabo. Qof kasta han buu leeyahay, himiluu leeyahay, riyuu leeyahay, qorshuu leeyahay, misena waa lagu kala duwan yahay sidii loo rumayn lahaa hanka iyo himilada. Inaan fekerkeenna khaldan ee negative-ka ah aynu positive u bedelno oo niraahno war waxba inaga khaldana, waxa inaga khaldan xaggee baan ka saxnaa? Waan sixi karnaa haddii aynu u dhaqaaqno, ay naga run tahay.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tufariquu." Yacni xadhiggan Ilaahay la haystaabaa kitaabkee. Horta dhalinyarada aad leedahay ilaa iyo maanta aad ku wareeraysa aad leedahay, war aynu isjeclaano, bal xadiiska Nebigay khilaafeene, bal dib u eeg.
Waxaan nalaa gobollada kale waa ka dambaynaa, haddana maxaa inaga dambaysiiyey? Sababta iyo caqabadaha jiraa maxay yihiin?
Xal waxaan u arkaa qabyaaladda waxa lagaga bixi karaa waxa weeye iskaashi. Adar dee Hargeysa iyo Burco iyo dee Boorama dad baa dhistay, dadkii lahaa baa dhistay. Innagu waxaan leenahay Ceerigaabo leeyahay, Ceerigaabo sidaynu ku dhisan karaa? War adeero, Ceerigaabo xildhibaanka adaa dooranaysid iyo dadkaa soo saaraysid iyo ka mas-uulka kuu noqonaya, ka meesha kuu tegaya, ka dee guddoomiyaha kuu noqonaya. Adeero, haddaad qabyaalad ku dooranaysid, dee wuxuu noqonayaa nin meelaha iska joogo, iska seex, xaafadiisna dee shan fiigas intuu ku tago habeenkiina soo kaca. Laakiin haddaynu inagu ku doorano aqoon iyo aragti oo qabyaaladda ka tagno, dee waddanka waynu dhaafi karaa.
Dhalinyaro badan oo wax qabtay ha ugu horeeyeen dee ururada Anfax ugu horeeyo, dee dhalinyarada ay ka mid yihiin, waxa ay qabteen tiro male.
Horta waan idin mahad celinayaa sida aad usoo ajiibteen xafladaha noocan oo kale ah ee wax laysku weydaarsado. Inta halkaa fadhida waxaan u arkaa inay yihiin labeynta gobolka, waxaan arkaa ardaydii jaamacadaha, waxaan arkaa sportiskii, waxaan arkaa saxaafadii, waxaan arkaa arrimihii bulshada, waxaasoo dhan may muuqda. Arrintaasoo dhan waxaa ka mas-uula oo inoo wacday oo isugu kan yeedhay Hinda Cumar Jabaabul.
Waxaad iga guduntaan caawa erey aan u soo gaabiyey gobolka Sanaag. Waxaan u soo gaabiyey gobolka Sanaag awowayaashaa nagu badatay, awowayaashiina way ku dhex jiraan, khayraadkii iyo intii kalena waa ku dhex jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Gurmed. Gurmed, gaadu waa gobolka, uudu waa uduga, raadu waa ramaaska, maadu waa macdanta, aadu waa asaarta, daaduna waa dalxiiska. Saacaddaa laga bilaabo gobolka Gurmed baana la yidhahdaa. Somaliland markay isku dhex yaacday dhowr iyo sagaashankii, halkii ugu horreysa nabad laga askay halkane ahayd Gurmed baynu caawa ku nahay.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.